Wuu yaryahay youtuber saad usoo fadhiisto qofka runta uu sheegayo. Mid kasta mid iska gadaa, midna Dirisle iska gadaa, midna CK iska gadaa. War waxa ishaa nimo raga waay, dumar isma haayo. Dumar aa iska gadgadaysiin isma haayo, nimo raga ishaaya, runta u sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan, adigoo faraxsan maalintaa tan muuqaalkan daawadda ku rajeynayaa. Maanta waa iska soonkii Carafada, sida saxda waa beri, laakiin waxaa ku jira aniga dadka ka hormariyey maantoo kaleeta sooman oo khamiis ah, laakiin waa berito sida saxda ah. Marka intii sooman waa idin salaamayaa iyo intii aan sooneenba. Okay, dabcan sida muuqaalka sar kasoo aragteenba, muuqaalkan reaction ma aha, barnaamij gooni ma aha, waa ra'yi iyo weliba talo ku aadan yani ahaan waxaa ka dhihi karo dagaalka u dhexeeyo labada youtuber ee Soomaalida ugu saameynta badan, ugu subscribe-ka badan ee CK iyo weliba Dirisle, oo aan doonayo ra'yigeyga iyo waxaa ka dhihi lahaa in halkan ka gudbiyo, labadoodana talo ku saabsan in halkan ka sheego. Ugu horeyn baa horta soo dhawaada. Saa ogtihiin, 2 maalmood ka hor meelaha waxaa bilowday dagaal u dhexeeyo labadan shakhsi ee lagu kala magacaabo CK iyo Dirisle. Horta waa kuma labadooda? CK iyo Dirisle maanta la joogo waa labada youtuber ee Soomaalida ugu subscribe-ka badan uguna saameynta badan. Markii xaqada ka hadalna waayde, anagoo labadooda cidna aan la kala safnayn. Labadaas shakhsi waxay YouTube-ka soo galeen 17kii meelaha mise 18kii, oo ahayd weliba xilli aada iyo aada u adkeed inuu qof YouTube soo dhex fadhiisto oo xitaa uu gaaro 100 subscribe. Maxaa yeelay xilligaasi YouTube-ka waa uu adkaa, Soomaalidu ma ku badnayn, dadka social media saa muu fahansaneen. Marka xilligaasi soo galeen, maanta la joogo qofkii caawa furto YouTube barnaamij la yimaado 100,000 uu gaari karaa. Laakiin xilligaasi ay soo galeen labadaas shaqsi, marka Ilaahay laga cabsoodo, waxay ahayd xilli aad iyo aad u adag oo xitaa ay adkeed 2000 oo subscribe inaa hesho. Labadooda markada waa legends, way soo jabeen, way soo dadaaleen, kadibna Soomaalida baa social media la qabsatay, fanaaniintii baa soo batay, rapka heesaraa baa soo baxay. Adi finally labadooda intaasna way tartamayeen ku darso. Kadib waxaa dhacday in CK uu horgaaro 1 million, balse Dirisle ma garanayo intuu haysto maadaama subscribe-kiisa uu qarsan yahay. Markii subscribe inta la dhigo labadan shakhsi marka la dhacaan, waa laba shakhsi oo aan kala liidanin. Macnaha haddii aad tahay team CK, waxaad ogaataa Dirisle legend yahay. Haddii sidoo kale team Dirisle aad tahayna, waxaad ogaataa in CK oo legend yahay. Labadan shakhsi waa laba shakhsi oo soo dadaalay misna legends ah. Qofkaad doonto si gooni ah waa u taageeri kartaa, laakiin labadooda waa laba qof oo same to same ah. Waxaa dhacda marka muddo 3 sano ku dhawaad ayagoo isbursanaya oo isdagaashanaa. Dagaalkana dee mid uqdadeysan ma ahane, yacni social media un dadka isma necba. Xaqiiqada marka laga hadlo isma necba, laakiin dagaalka waa mid social media ku kooban. Waxaa dhacda marka 21kii inay kulmaan, 21kii inay taa rajeyna haddii aqaldaneen, ay heshiiyeen, gacmaha ay isgeliyeen, nabaday kula tageen. Xilligaas weliba CK dagaalo kale, waxyaabo kale ku furnaa. Marka heshiiskaas markuu soo dhammaaday oo la kala tegay, Dirisle wuxuu u safray dhankaas iyo Kenya, CKna safaro kale oo gale. Adi muddo ay saaxiib ahaayeen, daraadaa la isku dhacay. Marka daraad ayaa haddana baasha dib usii bilaabatay, kadib markii oo CK ka xanaaqay muuqaal oo Dirisle soo qaatay. Adiga wax walba saasay u dhaceen. Marka CK Dirisle waxaa leeyahay, war niman yahow, wixii aad shalayto soo samaysan oo rikoore ah, labadiinaba soo dadaasheen 18kii oo duruufta YouTube aad u adkeed oo Soomaalida ay ku yaraayeen, legends ka noqoteen, maanta ma waxaa laydinka dhexlaa dagaal?
No! God, please, no!
Maanta youtubers ka soo baxaayo ee idinka la rabo inay role model idin noqdaan, ma waxay idinka dhexlayaan dagaal? Ma waxay idinka dhexlayaan jawaabtu jawaab, soo hadale, ani waa soo hadlaa, soo hadale, dagaal iyo waxyaabo lamida? Waa may. Waxaa wanaagsan maanta inaad dadka soo baxa youtuberska dabeecad wanaagsan aa bartiin. CKna waa haystaa, Dirislena waa haystaa. Aniga hal qof kuma dhegni, labadaba waa ku dhegana. Dhinaca kaleeto dagaalkan yaa joojin karo? Waxaa jiraan dagaalkan cid jooji karto oo si sahlan ku jooji karto. Sidoo kale waxaa jiraan dagaalkan isla ciddaasi jooji karto ayaa sii huri karto. Waa kuma? Waa bulshada. Ayagaa jooji karo, ayagana sii huri karo. Ayagaa huri karo, waxay ku hurin karaan CK u tagayaan, commentiga waxa lagu qoraa "CK hore u soco, ninka jaf." Isla kubiyaa baxaayo Dirisle u tagayaan, "Dirisle hore u soco, ninka jaf."
Dadkii le waayaa. U fiirso commentiga channelka CK tag, waxaa arkaysaa dad CK taageeraya, isla dadki isla Gmailadii ayaa haddana Dirisle taageeraya. Dadkaasi waa fahmi waaye. Marka dadkaasi meel aa ku xisaabiyo waan garan waaye. Marka bulshooyo, runta aan isku sheego, bulshooyo, caadi iska dhiga. Dagaal ma wanaagsano, in maanta la isku dhigana ma wanaagsano. Dhinaca kaleeto, isla bulshada joojin karta dagaalka. Waxay joojin karaan inay CK u tagaan ee dhahaan "Stop waxaa wado", Dirisle u tagaan ee dhahaan "Stop waxaa wado". Labada runta ay u sheegaan, wabidaa tawfiiq. Maxaa yeelay Dirisle, CK idinkaa meesha ku hayo, labadoodaba idinkaa wax ka dhigay shalay. Dirisle iyo CK ani labadoodaba ii sameeyeen, laakiin waxaa idin dhihi lahaa waxaa weydiin wax wanaagsan maaha in CK na soo jawaabo, kanna soo jawaabo. Postigan Dirisle bis kuma socdo, CK bis kuma socdo, isagana labadooda ku socotaa. Wuu yaryahay youtuber saa usoo fadhiisto qofka runta uu sheegayo. Mid kasta mid iska gadaa, midna Dirisle iska gadaa, midna CK iska gadaa. War waxa ishaa nimaraga waay, dumar isma haayo, dumar aa iska gadgadaysiin isma haayo, nimaraga ishaayo, runta u sheega. Dhinaca kaleeto, arrinta subscribe-ta oo laisku haayo, CK 1 million oo haystaa. Horta hambalyaa leeyahay CK, 1 million hambalyo. Sidoo kaleeto Dirisle isagana hambalyaa leeyahay horumarkuu ka sameeyey YouTube-ka, laakiin ma garan karo Dirisle tirada uu haysto subscribe. Laakiin dadkan dimbaabaya dhahaya Dirisle ma gaarin 1 million, maxaa ka ognaa? Laga yaabaa inay wixiisa u qarsan yihiin. Marka aniga kuma dimbaabi karo Dirisle 1 million inuu haysto. Arrinta kaleeto ee prankiyada, marka waxaa ujeeda CK oo le Dirisle prankiya dadku caan jirtay xilligii Asturi aad joogtay, maanta adaa sameynayo. Horta qof walbo oo youtuber ah wuu dareemi karaa wax aadan sameynayn marka YouTube ku jirto. Xataa taas halaba ka dhow, waxaa laga yaabaa Dirisle dadka uu u tegay asxaabtiisa inay asxaab prank yihiin. Dee qofka aad u imaanaysa dabcigiisa inay qaadato wanaagsan tahay. Marka waxaa laga yaabaa isaga oo dabeecadiisa shalay wato oo ah inuu pranki neceb yahay, in asxaabta oo u imaada sameexay dadkaasi oo Nairobi kusoo dhaweeyey in asxaab prank yihiin. Marka isaga lagu sameeyey, isagana uu ugu jawaabayo. Marka asxaabay, CK Dirisle, waxaa idin dhihi lahaa dadka role model u noqda. Dagaal yaa idinka dhaxlin, dagaal yaa idinka baran. Maanta waxaa tihiin labada youtuber Soomaalida ugu subscribe idinkii ugu sareeyay. Marka haddaa isku dhegtiin ka waran marka oo sidii caruurta jawaabtu jawaab jawaabtu jawaab, CK soo hadlaayo, Dirisle soo hadlaayo, wax fiican maa taas. Qof hadda YouTube soo galaya xataa wax ma sameynayo. Idinkoo waaweyn inaad samaysiin maaha.